Naf kasta waa ay dhimanaysaa, adduunkaana cid joogaysa male. Insha Allaahu annaga dhan haddii Alla kuu roon yahay waa aan soconnaa. Qofba maalin ayaa la soo sheegayaa haddii Alla kuu roon yahay geeridiisa. Maanta waxaan u taagannahay haddii Alla kuu roon yahay tacsida walaalkeen Allaha u naxariistee Maxamed Xasan Barrow, maareeya ku-xigeenkii golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka. Ilaahay ha u naxariisto. Muddo ayuu xanuunsanaay, hase yeeshee ajashiisii xalay ayay ku ekeed oo wakhtigii Ilaahay u qoray oo ugu talagalay oo uu soo gebagaboobay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu ku xijaabtay. Insha Allahu waxaana rajaynaynaa oo aan qabanqaabadeeda wadnaa in dalka lagu soo celiyo oo dhulkiisii hooyo lagu aaso. Middaas ayaan hadda hawsheeda wadnaa. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo owlaaddii uu ka xijaabtay, haddii Alla kuro in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa dhammaan hobollada Waaberi ee haddii Alla kuu roon yahay oo uu ka tirsanay muddada dheer, madaxna uu soo ahay. Marka intaasna waa uga tacsiyeynayaa iyo dhammaan xataa wasaaradda warfaafinta oo dhan. Ajashii dhammaatay ifka joogi mayso. Marka waxaan leeyahay bashar waliba waa dhiban, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri. Maxamed Xasan Barrow Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo owlaaddiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaan saaxiibbadiisii ay soo wada shaqeeyeen ee in badanu ay goobtan joogaanna ayagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka naf kasta waa dhimanaysaa, waxaa waajib nagu ah haddii Alla kuu roon yahay maadaama muddo dheer lasoo wada shaqeeyey in la iscafiyo oo ay cafiyaan marxuumkaas inta goobtan joogta ayaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa in lagu aaso dalka oo la keeno meydkiisa, taasna waa ka shaqaynaynaa. Marka samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana le xaggaagay ahaan noqosha eebbow. Qof waliba inuu mowd dhadhami waan ogsoonnahay, qofba maalin buu leeyahay. Maxamed Xasan Barrow saaxiibkay wakhtigiisa intaasuu ku dhammaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannatulfirdowsa ka waraabiyo, awlaaddiisii, qaraabadii, asxaabtii, fanaaniintii, ummadda Soomaaliyeed ayaan tacsi u diraynaa. Waxaana leenahay war ha layska soo cafiyo maxruumkaas, ha layska soo cafiyo. Aniga waa iga cafi, inta kalena waxaan rajaynayaa inay cafiyaan. Ilaahay buu hor joogaa maanta, meel aan mar dambe laga dhimanayn ayuu joogaa, meel aan camal dambe laga samaysanayn ayuu joogaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa Ilaahay ha siiyo. Maxamed wakhti badan baa wada shaqaynaynaa anigiyo isagu, shaqo badan baa soo wada qabannay oo aan ummadda u shaqaynaynay. Maanta shaqadaasu waxba anfici mayso, waxaa anfacaya in la cafiyo iyo wixii uu hormarsaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha cafiyo. Waxay ila tahay war badan oo kale iguma jiro. Khayr badan baan u rajaynaynaa, khayr badan baan u rajaynaynaa. Ummaddana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana Ilaahay ha u roonaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad iyo aad u kulul weeye oo xanuun badan, oo waa lug fanaaniintii ka fikatay weeye. Ya fanaaniintii lug ka fikatay Maxamed Xasan Barrow, ya oo muddo badan ka soo shaqaynayay fanka Soomaaliyeed, madaxna ahaa, wax walba ahaa, heesaa ahaa, nooc walba kaga soo shaqeeyey. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay annagu haddee fankiyagii baa lugi ka go'day, lugtaas go'day, annagana wax noo kaba Allah noo sahlo, asagana jannada firdowsa baan ugu ducaynaynaa. Ya innaba haddii ay fanaaniintu leeyihiin karaamo yar ay ku soo dhowaato ducadooda Ilaahay hanaga aqbalo oo ha u aqbalo. Sidaas baan anugu ku ducaynayaa. Waana weynahay, oday weynna waa nahay, fanaanna waan ahaa. Marka Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, Ilaahay janno firdowsa kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Dhammaanteen sidaas baan ugu ducaynaynaa, aniguna sidaas baan ugu ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ummadda Soomaaliyeed oon ka mid nahay waxaan uga tacsiyehaynaa ninka qaaliga nagu ahaay Maxamed Xasan Barrow. Qof walba meydku waa xaq, waa la wada dhidhimaa. Asaga maalintiisaa maanta ku ekeed, anuna waa daba joognaa, anuna gadaashiisa Alla nama fidneeyo, asagana godkiisa Allaha u faaxiyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay meel walbay joogto ay iscafiso. Maxamed Allaha u raxmado, muddo 10 maalmood ka hora ou asagoo jiran, asagoo soo wici jiran oo isoo wacay, way iscafinay. Marka cawadaasaan iscafinay, xaygii aan isku cafinay. Haddaana ummadda Soomaaliyeedoo isku dhici jireen, islana shaqay jireen, shaqay ahaayeen, waxay iskula dhacayeen inay cafisaan ka dalbaayaa. Aniguna aadaan u cafiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto maarey ku-xigeenkii hore marxuum Maxamed Xasan Barow oo xalay ku geeriyooday magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi. Khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, horteena Allah cafiyo, jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo. Dhammaan caruurtii uu ka tegey, waalidiintooda, walaalihiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa, kharaawadiisa oo annagaba ka mid nahay, iyo dhammaan hobollada qaranka, gaar ahaan hobollada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Adduunyadan lisla joogi maayo, iga horeey ankaa dambeeyle waaye. Maxaa yeelay adduunyada hiloobaa loo qabaa, mana la heli doono. Aakhiru hilmaana loo qabaa, mana la huri doono. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari wadkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Barrow Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo. Wuxuu ahaa nin oo fanka aad ugu firfircoonaa, haddana madaxda tiyaatarkaba ka mid ahaa oo maariya ku-xigeen ahaa. Runtii waxaan isnaqiin Maxamed Xasan Barrow inta aanu Waaberi iyo heesaha hergala midna soo gelin. Heeskii ugu horreeyey ee uu qaado anaa u tumay Sgool 15 May isagoo dhiganaya 74 75 midkood ayuu ahaa. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon. Wuxuu ka mid ahaa dareenkii fanaaniinta qaybtii labaad ayuu ka mid ahaa, oo heese badan oo wakhtigaa sameeyey. Ninkii weriyaha ahaa markii ugu dambaysana madaxda ka ahaa Jaamacadda Camuud, Daahir Xadi, heese badan oo sameeyey ayuu qaaday oo qaybtii labaad dareenka fanaaniinta ahaa. Kadib burburkii waxaa ka dhisma Xamar laba kooxood oo midna ay deganaayeen number 4, midna ay deganaayeen Kaaraan. Koox kale oo dhexdhexaad ka ah ayaa jirta oo ka mid ahaa isaga iyo Cabdi Maxamed Amiin Baxsan, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Kaariye, aniga iyo maxaan ku yidhahda qaar kaloo badan. Dadkii oo in fanaaniinta ay laba qayb noqoto iyadana ka dhiidhinayaan ka mid ahayn. Kadib anigu waan tabagey, raggii u dhabar adayga ayuu ka mid ahaa oo ku haray Muqdisho iyo tiyaatarka badbaadadiisaba. Wakti qof kastaa wakti uu leeyahay, waktigiisa ayaa hadda ku ekaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Sida Awxeybuu sheegana, fanaaniinta cafiya ama saabax kulligeyn annagoo afkooda ku hadlayna, rag badanaa igagana horreeyey iganana dambeey doona. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, samriya iimaanna eheladii iyo bahdiisaba Allaha ka siiyo. Intaa ka bacdii waxaan ku guubaabin lahaa Bahda soo hartay ee abwaaneynta iyo laxamaystaha, ciyaartoyda, jilaaga, heesaaga, muusishinka, qolo walba maalintiisa ayaa sidaan loogu tacsiyeynayaa. Xarigga Ilaahay in ay qabsadaan oo shanta tiira Islaam ay ku dhegaan oo lixda iimaan ay ku dhegaan oo ay aad iyo aad naftooda shaydaanka kala dagaalamaan ayaan ku waani lahaa. Samir iimaan Allah naga siiyo.
Bismi illaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay, walaalkay oo aan dadoodna isaga dhoween, Maxamed Xasan Barrow, waxaan leeyahay qabrigiisa Allah u nuuriyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay jannadii fardowsaheed Allah ka waraabiyo. Maxamed Xasan Barrow taariikh nololeedkiisa mid la koobi kara ma aha, mana soo koobmayso. Waxaan rabaa oo keliya inaan u tacsiyadeeyo oo aan ugu tacsiyeeyo kow hobladii waa beryuu ka tirsanaa, intooda hadda ila fadhisa iyo inta iga maqanba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaa kaloo nugu tacsiyeynayaa reer Xasan Cali Barrow oo ay Faadamo ugu horreyso, oo Cali Maxamed Geedi oo iyaga imanka goobtii fadhiya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaa kaloo nugu tacsiyeynayaa reer Saciid Maxamed Saciid Xarawo oo ay ugu horreyso Libin. Waxaa kaloon u tacsiyeynayaa carruurtiisa Xasan, Shukri iyo Nasrudiin oo aan aad u rajaynayo. Labada wiil waaban hubaa, gabadhan inay timid waan rajaynayaa hadda ay meesha joogto, ayana waan u tacsiyeynayaa. Saaxiibo badan baan waynay, macallimiin badan baan waynay oo ka horreeyey Maxamed, laakiin asaga saaxiib nagu dhow buu ahaa. Isku lood baan ahayn ama isku waqti. Sidaasi darteed geeridiisa waa geeri nagu dhow, waa geeri nagu dhow oo xanuunna lagu leh. Waxaan magacayga iyo kiinaba idinku weydiinayaa, saxaafada idinkana fan baa tihiin, saxaafadda iga soo hor jeedo iyo waaberida dhabarkayga joogto iyo gabdhaha xaggaa ka muuqanaya, dhammaantiin waxaan idin weydiisanayaa walaalkeen Maxamed Xasan Barrow inaad cafisaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.